Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baan idinka magan gala, Rabbiga caalamiinka ah ee cirka iyo dhulka udub la-aanta taagay baan idinka magan gala. Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumayna geeyey hay soo dhugdhuganina, si daacad oo kal iyo laaba u qaada. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga inuu nabad nooga dhigo. Allah raxmaankaa waxaan weydiisanaynaa kuwo quluubtooda isfahmay inuu Ilaahay naga dhigo. Shuushkan iyo shaydaankan iyo waxaan lala dhex wareegayna inuu Ilaahay naga dhex saaro. Dembigayaga iyo kii waaridkeena inuu Ilaahay dhaafaan Ilaahay weydiisanaynaa. Aniguna hadda waxaan idin leeyahay, maasha Allah isoo dhah. Hey, layskur turturi maya, maasha Allah isoo dhah. Hadda ma ila socotaa? Habeen dhaweyd anoo waxaan soo gala cirkaa maraaya, cirkaa halkaa madaxu i xanuunaya, cirka caro. Ilaahay baan ku dhaartay, carada i haysay Ilaahay uu ogaan karo ama uu qiyaasi karo, waana wax qof kasta oo damiir leh wax uu ka caroon lahaa bay ka mid tahay. Dowladuna inaysan meesha joogin, dad iska naxaya ama mas-uuliyiin ahna inaysan meesha isa joogin. Anugu markaan mas-uuliyad aan qaado waa inaan ilaaliyaa mas-uulka aan ahay. Ciddayda keliya uma aan ihiyo, magac Soomaaliyeed oo dhan baanu ahay. Qof Soomaali ah oo dhan oo dhibaataysan haddaan arkana inaan u hadlo xaq baan u lehay. Aniga horta qabyaaladiista bi ihi, laakiin markii aniga ay taagan tahay eheladayda, aniga markay taagan tahay halkaa hadda qof walba ehelkiisa waa u xanuunsanaya markay eheladayda taagan tahay. Laakiin anigu dad waxaan ugu jecelahay bulugle, kaasaan aniga ugu jecelahay. 24-ka saac guriga meesha aan fadhiya kama dheeraado. Soomaalinimada aniga igu weyn, qabiil aniga iguma weyna, qarannimaa igu weyn. Markii aniga walaalkay la haysto ama ina adeertay la haysto ama ina adeerkay la haystana, xaqa baan u leeyahay inaan ka hadlo. Afka waxaa la ii siiyey inaan ku hadlo, inaan keliya aan wax ku cuno la iima siinay, inaan ku hadlo oon ciddayda ugu hadlo ama qofka maskiinka ah ee jilicsan aan ugu hadlaan leh. Anoo kuwa masaakiinta ah oo Soomaaliyeed oo dhibaatada u diidaya baan haddana kayga markuu dhibaataysan yahana yaa ha fayrisay soo tuuraya. Weligiin soo tuura. Habeenkay fayrisyada soo tuuri jireen, waxbase la iska qaadi mayo. Magaca Soomaaliyeed ayaduu ii yahay, uu magacaas qabiil kasta oo Soomaaliyeedna aniga uu madaxa ii saaran yahay. Waxaan halkan horta aan hadal ka leeyahay Xasan Sheekh. Horta adeer qolo maata dowladnimo anigu aan u ictiraafsanahay, aniga naf ahaantayda lama arko. Waxa hoos jooga iyo isagana aniguna dadka ictiraafsan ma ihin. Waxaa halkan warbixin iga soo gaarta dheer Cabdullaahi Carab la yidhaahdo. Horta wiil ina adeerkay baa tahay. Baashu waa siyaasad, siyaasadda meeshay bolisigu kaa jirtana garan maysid. Anigu dadka siyaasad baan kula dagaalamaa, laakiin shu-uuntooda hoose ama gurigooda hoose kalama dagaalamo. Adigu aniga waxaa i tiri waxaad igu xamataa badi aad igu xamataana waa qolooyinkan aniga qabiilka ila sheegta iyo qolooyinkan anigu ilmaha aan u dhalay ee Hawiyaha ah ila dhalay. Ayaga lafsadoodaana warbixinta iyo riboorka intaba ayagaa ii keena. Habeen meeshaa taagan tahay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddii sirahaaga qaarkood aan banaanka aan keeno, waa tii iimaanka Ilaahay iga qaada. Dadku waa kala tegayaan, ciddaaduna waxay aaminaysaa ama ay la ama kaagi lahayd waxaa tahay been inaad tahay. Laakiin anigu ma jecliyo, kuma fogaado dadka. Haddaadse iga leexan weydid siyaasad aniga igu karbaasha daartid, haddaadse iga leexan weysid damba waan u keeni, waan soo dhigi. Waxaa igu tiri ina Farmaajo u shaqaysa. Yes, ina Farmaajo waa la shaqeeya, haddaan ku leeyahay waana la shaqaynayay. Xamar markaad i tiri meeshaan jijiifto, waa runtaa. Guryahaaga madaxtooyada qaybta ka dambaysa, Maadi Qadar Guulood iyo xeer ilaaliyaha qaranka iyo dadkaasoo dhan aa ku dheganaa. Koofiye casta guriga ay ku beegan tahay guriga ahaan deganaa oo ganjeelka madow weliba haddaan kuu tilmaamayaabaan deganaa. Markaan meeshaas deganaana wax kale uma deganayn, waxaad qabataan adika iyo waxaad falkinaysaan iyo waxyaabaha idiin qarsoon intaasaan rabay inaan ogaado. Naag lacag la siiya ma ihi. Sida adiga uu Xasan Sheekh adiga uu kuu gubeeyo, anigu lacag uma qaatee. Marna qarandoon baan ahay, qarankaan doonaa, marna waxaan ahay maskiinka dulmanaha ah ee la dilaya, gabadha u hadashay halkaa u fadhidaan ah. Yay ku waalan markaa tirina. Horta waalida Ilaahay baa bixiya. Rabbiga qaaliquraxmaanka ah baa miyirka iyo caafimaadka haysta. Adiga duniyaba waxay idinkaga soo hartay, af Soomaali habaar bay idinkaga soo hartay.
Ilaahay baa caafimaadka haya, Rabbiga qaaliqu raxmaanka caafimaadka haya. Adigu ma haysid, mana hogaaminaysid. Halkaana waa social media, waa idaacad, idaacadahoona dadkoo dhan baa ka wada hadla. Haddaba markaan taada aan u soo noqdo, waxaan soo baarayay waxaa qabataan, xilkisaad u haysaan, waxaad dadka u samaysaan, intaasaan anigu soo ogaanay, waana soo ogaaday. Adiga markay noqotana adduunyada qubayskaad ugu necabta, anaa caawa kuleh caddaynteedana waa kuu hayaa, waa kuu keenaya caddaynteedana. Meeshay rabtaha igala dhacdo, wandhay haddii la isu-aalo waa keenaya caddaynteeda. U geeya Cabdullaahi Carab ku ataagara inuu ifirsanayana waa laga yaabaa. Wax kastana farsaawigaas baa ka wataa. Xaafadda aan deganaana ehelkaagaa degan, walow anigaba ehelkayga ay yihiin. Soo weydii maxay tahay dhaha naagta qubays ee social media ayaga soo warayso. Mar allaali markaa lifeka ku jirtad bay kusoo gala. Wallahi blogan ku saaraya qofkaasoo joog. May fahamta? Anigu dhowdhowna isagama dhowdhoweeyo, laakiin anigu magaca cidda markay noqoto, tayda markii laga tagay, ehelkayga aniga markay laga tago, kulligooda weyd ehelkayga. Qofka suraha ah oo dhibaataysan, kan dirta ah oo dhibaatay, kan Soomaaliyeed oo dhibaataysan, aniga waxay ii yihiin hal xabo. Mid aan mid ka jecelahay kuma jirto. Kulligiin ehelkayga aad wada wacaleeg, laakiin baa meesha taalla. Okay, waxaad tiri kuraastayaday ka cuntaa. Kursiga adigu caawa aad ku fadhidid, kursiga adigu caawa aad ku fadhidid, markaan taada kuu raaco, xaggee laga keenay? 16-kii kursi oo gobolka Gadaa lagu dhacayso, 16-kii kursi ee gobolka Gadaa lagu dhacayso, kuraastaada kama mid ahayn, kursigaaga kuma jira. Maxaad haddii aad ciddaada daacad aad u wadid, maxaad ayaga inta u dhex dhigtid aniga hala ii doorta maxaad u dhihi weyse? Anu waaba aniga tayda inta ka baxdid iyo meesha aan jiifa ka baxday, meesha aan jiifana anoo qiimo iyo qaayalahaan ku jiifay, quruxda haddaad aragtid aad yaabaysid. Cabdullaahi, meesha adigu aad joogta wasiirka dhammaa ee waxbarashadaad ahayde, gobolkaad adiga degmada adigu aad degan tahana, anigu naagta soo aragto indhayga soo saartay aan ahay, maxaad u tegi weysood u dhex dhigi weysay haddii aad maxay ahayd toonay lagu jecel iyo lagu ribay? Ko anigu cad xaaraan ama cuninin, laakiin adigu cad xaaraanaa kugu maqan. Xoolo xaaraanaad cuntay, xoolo xaaraanana waa haysataa, xoolo dad masaakiina ay leeyihiin oo agoono ka mid tahay oo dad ay ka mid yihiin masaakiin ah oo mas-uulkooda aad tirahdeen waa sinaa, xoolahoodaad cuntaan. Aniga iyo adigana haddii qof laaluush uu cuno, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xarimay, adaa u dhow maalinta yoomalqiyaamana xisaabu ay kaa rabtaa. Markaa leedahay annaga ceeb noo raadinaysaa, ceebta kuu dhimano xaggee joogtaa? Waryaa Universal caawa habeenka igu soo tuuri jiray wey Universal TV, gadaal ugu noqo Bolgaras. Wallaahi baan ku dhaartay wariyaasha kasoo halkaabaan ku hayaa ayagoo ileh maxay ay toolay ka hadal Farxiyey oo lacag soo aruuriyo keen Bolgaras kale inta ugu tagtid aniga aad igu leedahay maasha yaay ka waalani. Laguma waasho meesha. Dad masaakiin ah oo Ilaahay uu ogyahay baan wax ugu sheegaa. Kuraas baad sanad walba xoortaan, xoogtaan ummad masaakiin ah oo agoon leh oo dad maxay ay tane waayeelo leh oo xoolahooda ay lahaayeen baad gebigan ku wada fadhidaan. Yaad dad u tihiin marka? Yaad dad u tihiin? Siyaasadda naagta inta idinka saartaan ku iri shaati iyo surwaalka aad qabtiin saafaar oga dhigtaan waa aniga amar Ilaahay kuma darinin. Habaarna waxba la iiga qaadi waa habaar waxba la iiga qaadi kari waa. Quruxdaas iyo dhalaalkaasaan ka qaadaa, xaaraana ma cuno. Ina Farmaajo yaas baa la shaqeeya. Xasan Sheekh, meeshaad adigu laaluushka aad ka qaadatidoo gurigaaga iyo goodigaaga aad gadatay, anigu gurigayga iyo goodigayga ma gateen caawa. Haddii xilka adigu aad muddo caawa aad ku fadhida caano baraf ah oo janno aad ku galaysid aad mudidna, waa kaad cadaabta adigu maanta yoomalqiyaama aad ku geli lahayd. Adoo diin lagu baro adeerkay inta ku dhalay shiiq weliba uu ahaa, Allaha u naxariistay oo la wada yaqaano. Markaan adiga taada aan usoo noqdana qaa'in aad ku taho, tuug aad ku tahay. Anigu isbitaalkaaga sifuhu ku yimid iyo waraaquhu ku yimid iyo waraaqaha inta soo samaysay oo ful ah oo buuxanhaya, habeenkay kula raadinaya Rooblabaane, habeenkuu kula raadinaya Shaydaan Cadaala, habeenkuu kula raadinaya ninkaa la yidhaahdo ee 30 malyan le uu kula raadinaya, wiilashuu kula tegay baan anigu aqaanaa iyo waraaqahaaga sifa ay ahaayeen. Waa kaa horeeya anigu, adinka dhan way idinka horeeya. Dadka aafila ku kaadida aad sheegaysaana, uqsima bilaahi alcadiim, gurigayga anoo dhex jogan ayada dhan taaka taaka aan ula socda.
Haddaad moodo inay wax qarsoon yihiin, never. Way la socotaa. Isbitaalladaada naagta ogeyd oo bannaanka keentay waa aniga. Aawa dadka masaakiinta xoolahoodii? Aawa dadka masaakiinta xoolahoodii? Sheega yay ka waa. Wallaahi baan haddaan anigu adika ahay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, anigu adika haddaan ahayna inaanan hadleen, inta dad telefoon u diray inaanan information aanan ku siiyan. Afarta warka kaa dhegaysatana waa afarta aniga igu qabiilka ah iyo afarta ilmayga cidooda ah oo Hawiyaha abaa warka kaa koobiya. Daarood inta u tagtay warkaa koobin mayo, soo ortaguba ku leeyihiin. Sharaf iyo dadnimo markay noqotana, sharaf iyo dadnimo markay noqotana, naagta inta banaanka ku taaganaa ku idhi calan Soomaaliyeed banaanka u taaganna waa aniga. Mid qabiil markay noqotana, wax allaale iyo waxaad qabiil u haysaan iyo wax allaale iyo waxaad u samaysaan intaba lama arko. Adaan u samaynin duniya baalawaynaan u samaynin, Mahad Cawadoo shala joogaan u samaynin. Guryihiiniyoo dhan baad faaruq ka wadatiin, intaad ka wada cararteen ood shisheeye wada cararayseen ood maxaan cunaa aad ku wada jirteen baad gebigiin wada faaruq aad noqoteen. Dirta kale markaan u soo noqdana, maalin walba, maalin walba kuraas bay ku wada fadhiyaan, ay dhex fadhiyaan. Waa 4.5. War aawey xuquuqda aan ku leeyahay? Filla ku kaadi. Xuquuqda anigu aan ku leeyahay aawey? Maxaa dulmana ka dhiga dadkayga? Maxay u dulman yihin? Maxay u hogan yihiin dadkaygu? Maxaa baabi'iyey? Waa adinkoo miran calooshiina iyo hoteelada aad seexanaysiin iyo fisqiga aad ku dhex jirtaan waxaan ayn aan samaynayn. Aawa dadka masaakiinta marka wixii ay lahaayeen aawe? Hooyo maskiina wax ku lahayd, cunug ardaya wax ku lahaa, mid jaamacad soo dhameeya wax ku lahaa, mid agoon oo maskiin oo daawada iyo iskoolka wax ka bixiya aan haysan baa wax ku lahaa. Aawa dadkay, dadkii aad u ahaydeen ama aad ku matalayseen aawa? Maxaad ka haysaa duniya? Maxay ka haysaa gurigeedii iyo goodigeeda? Aniga sharabaan u fadhiya tira. Annagu reer baadiye ma nihin. Kuraasta haddaad mooday iyo dowladda haddaad moodana, suraabaad ku fadhidaa, taadaabaan kuu yeeraya. Wacalaykum asalaam habar yar luuja, soo dhawaa habar macaanto. Adiga taadaabaan duniyay kuu yeelaya, suraabaad ugu fadhidaa. Sura miyuusan ka mid ahayn kuwa Bacdweyne degan? Mayse sura ahayn ayagu? Suraan ugu fadhiya. Saddex kursi weeye, saddexna Cabdalla ay leedahay, saddexna uu Qubays uu leeyahay. Saaka maxaa lagu hayaa marka? Maxaan ku haynaa marka saaka oon oohin iyo baroor iyo gabdhaha iyagoo weer cas iyo weer madow xiran oo aan ahayn oo ku haynaa maxay tahay? Siyaasadda anaa idinka saaray, habaarna laygu kari waa. Inta ii ducaysa ee Soomaali Nebi Maxameda ee daafaha dunida ku nool iyo kuwa ehelkayga oo ii duceeyaa idinka badan. Adig aawa dadkiin? Aaway ummadaanu xaqi iyo xuquuqda ay lahayd? Aaway, aawa dadkan 20 iyo dhowr sanaad ku fadhidaa saakasaad subax walba maalina waxaad tiradaa anigu cidna uguma fadhiyo, uguma fadhiyo, sideenaan anagu reer baadiye aan nahay. Wacalaykum asalaam habar yar Luujo, soo dhawo habar yar, soo dhawo habar yar Luujo. Kow adigoo dhanna aad lo maankaal shiiday camal ama rati maankaal shiidaya camal saa dadka isaga daba wareejinaaye. Goormeed waalantiin? Goormeed samiir qabta? Maxaad se qabataan? Dirta guud markaan u noqdo, Cabdi Xaashi baa ugu weyn ra-iisul wasaare. Maalin walba mid baa ku fadhiista. Maxay annaga noo qabtaan? Allale hal gabara, hal gabaraa la ii sheegay maalintay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahayd, Fawsiya Cagayar baa la ii sheegay inay ay u doodaysa marka oo ay u doodaysa meel walba u doodaysay oo Dir meel kastay u doodaysa. Fawsiyaa laga arkaa. Markaan dib idiin xuuraamo oon idiin baaro oon idiin baaray, intiina kale maxaad qabataan? Xaarkaad musqulaha ka buuxisaan, xoolahana waa gadataan. Ya xoolahana waa gadataan, Hawiyaad iska gadaan. Anuu Hawiye iyo Daarood midna iskama gado, laakiin caqligayga iyo maskaxdayda meesha aan isleeyahay ummaddu waa ku nabadgeli kartaa baan raacaa. Caawa, caawa fayriskaaba waxba layga qaadi waa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Biyaha fitamiinka caba. Rag badan oo badan oo badan baan saa uga oysiiyey, saan idin ma jirnay, saa idinkaga wada oysiiyey. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Saa baa idinkaga qayb adduun iyo qayb aakhira, qayb aad gashaan male. Koonfur Galbeed kuraas baad ku leedihin, Lafta Gareen baad joogta. Weli inta tagteen oo fadhiisateen ma isweydiiseen xisaab Koonfur Galbeed waxaa ku leedihiin diray? Ma isweydiiseen? Maya, isma weydiisan, because waaba faaruq. Tafaraaruq baa odagii Direed inta idinku habaaray baa tafaraaruq weli ku joogta. Halkaa aniga ka ooyaya saan oga ooyaya oo daacada. Maskax ma haysaan, tala ma haysaan, wax aan cuno laaluushkiba idinka bata, adinkoo culumo ah baa.